Waa hagaag. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland saaka waxaa ka bilaabmay olole loogu magac daray Daawanayo Waa Dalkaagii. Hadda garabkayga waxaa taagan Injineer Cabdirasaaq Weywa oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Injineer, bal saaka arooriyadii hore alasaydi ayaa bilowdeen olola ugu magac darteen Daawanayo Waa Dalkaaga oo ka bilowdeen dooxa Hargeysa qaybo ka mid ah. Bal ka waran, maxaa idin kala kulmay, maxaa kala kulanteen, xaggee hawsha idin maray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore shacabka reer Hargeysa o dhan way salaaman yihiin dhammaan. Saaka 5:30 subaxnimo ayay hawshu bilaabantay, waxaanay ka bilaabantay saddex qaybood. Qaybta u horreysaa waxay ahayd halka beerta Xuriyadda looga tallaabo oo aan aniga iyo afar xildhibaanoo kala joognay, bridgekan oo dhexda ahaa iyo waddada New Hargeysa police stationkeedu ka soo baxay beerta Sayidka. Hawshii runtii si fiican bay u socotaa, shaqo badanna waa la qabtay, laakiin ta hadhay ayaa ka badan wixii la qabtayba. Reer Hargeysana waxaan leeyahay, siiba inta u dhow dooxa, dooxa Hargeysa ma aha qashin qub ee waxa weeyaan dooxiinnii ee ilaashada. Xaafadaha lala soo dhex maraya qashinka ee lagu soo tuurayo dooxana ha laga joojiyo. Hawsha inoo taallaa way ka badantay maalin iyo lababa, laakiin haddii reer Hargeysa si fiican gacmaha isku qabsadaan oy soo diraan baabuurtooda oo dowladda hoose inta baabuur ay leedahay way shaqaynayaan ilaa caawa. Marka hawshani hawl ku dhammaanaysa maalin ma aha, laakiin inaynu sidaa u wadno oo aynu hawshaa sidaa usii wada wadno kulligeenba. Meeyarkuna waa kii saa ka hadlay. Intiina halkan taaganay haddaydu hadda gacanta isqabsan lahaydeen, aydu nin kastooba bacyo waraaq soo qaadi lahaydeen, gidaar ka soo qaadi lahaydeen, hawshu way noo sii fududaan lahayd. Laakiin dadkeennii kamarad iyo sawir la yska qaado ayuunbaa u noqday oo Facebooka lasoo dhigo. War taa aynu joojinno, aynu gacanta ka shaqayno.
Waayahay, hadda daawadayaal, sidaad daawanaysaan waxaa halkan isaguna shaqada ka wada agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, Cabdinaasir. Agaasime, soo dhowow, bal shay shaqadoodu ku socotaa saaka?
Bismi illahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Runtii saaka waa maalin farxadeed, waa maalin taariikhi ah, waa maalin bulshada reer Hargeysa iyagoo isku duuban ay muujiyeen wadaninimo iyo jacayl iyo isku duubni. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maayarka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo fikirkan iyo abaabulkan iyo hogaamintan tolmoon ee quruxda badan ee maanta bulshadii reer Hargeysa oo iyagoo isku dhan ay isugu soo baxeen si ay u nadiifiyaan magaaladoodii iyo waddankoodii ay u nadiifiyaan ay isugu soo baxeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii fariintaan halkan ka gudbinay waxay tahay, waxaasoo qashin oo saaka ee bulshadu gurayso ee la isugu yimi meel kale kama iman, innagaa keennay, innagaa qashinkaa sabab u ah. Bulshada waxaan ku wacyigelinayaa oo kula dardaarmaya: bulshooy, qashinkan aad magaalada ku soo daadinaysaan, qashinkan aad guryihiinna kasoo intaad ka soo waddooyinka soo dhigaysaan, fadlan ka waantooba oo Ilaahay ka baqa, oo Ilaahay ka baqa. Beriga hore waxaynu magaranaysaa caan ku ahayn guri kasta in subaxa hortiisa la xaadho, dhir laga beero, la qurxiyo. Maanta se dhaqankaa quruxda badanee wanaagsan wuu inaga guuray. Qof kasta gurigiisa hortiisa haddaad aragta waxa dhagax tuuran iyo waxa caaga taala iyo waxa qashin yaalla waad yaabaysaa. Marka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan waxaan kula dardaarmaynaa inay Ilaahay ka baqaan oo dhaqankii wanaagsanaa ee iyo diintana suubana sheegaysay ee nadaafadda ahaa ee iimaanka, nadaafaddu iimaanka qayb waa qayb ka mid ah. Annadaafatu shucbatu min aliimaan, waxay nabiga calayh salaatu wasalaam yidhi. Marka Ilaahay ka baqa oo qashinka faraha badan iyo wasakhda faraha badan ee aad dhulka kusoo daynaysaan, ee caafimaadkiina aad ku waxyeelaynaysaan, ee deegaankiina aad ku waxyeelaynaysaan, Ilaahay ka baqo, iska daaya, qashka ururiya. Dowladda hoose ee cusub iyo golaha deegaanka ee hoose Hargeysa iyo golayaasha deegaanka iyo meeyaradooda cusubna waxaan kula dardaarmaynaa, idinkuna fadlan waxaad samaysaan dadku meel ay qashinka ku ururiyaan oo xaafad walba meel qashinka la dhigo ka sameeya, oo wadooyinka meel caagadaha lagu magaranaysaa iyo qashinka ee plastiga lagu daadiyo lagu dispose gareeyo sameeya. Maalin kasta waxaa leedahay intaas oo milyan oo caagadood inaynu biyo ka cabnaa suuragala. Qof walba markaa uu biyaha caagadaa ka dhammaysto, laami halka ugu dhow ku tuuraya. Waa dhaqan xumo, waxa weeye waa nasiib darro. Waxaynu u baahannahay bulshadeenna inay caqligooda ka shaqaysiiyaan oo fikirkooda bedelaan, oo waxaan iyagaa u sababa togeenna sidaa u wasakhoobay oo uraya ee qarmuunka iyo biyaha iyo caagadda iyo bacda iyo waxa isdhex yaalla aynu arkayno, innagaa sabab u ah.
Waxaas waxa weeyaan, waxa weeye biyahaasaa qaadaya, miyigii bay geynayaan, badihii bay ku gorayaan, xoolaheennii, nolosheennii, dhammaanteen wayna saamaynayaan. Marka aynu Ilaahay ka baqno, aynu wadaniyad muujinno, aynu u diyaargarowno fikirka iyo hogaaminta tolmoon ee wanaagsan ee maayarku inagu hogaaminayo maanta inoola yimi. Aynu kula shaqayno, aynu ku berber istaagno. Golayaasha deegaanku waxba ma qaban karaan haddii aynan inagu isdhinac taagin. Aynu isdhinac taagno. Waxa keliya aynu ku saboorgarayn karnaa, ku caawin karnaa, waxa weye waa inagoo qashinka guri kasta qashinkiisa maareeyo, ururiyo. Iyagana waxaynu ka naqaanaa qashinkaa halkii la dhigi lahaa iyo halkii lagu ridi lahaa iyo sidii loo qaadi lahaa baynu ka rabnaa golayaasha deegaanka. Marka aynu fadlan horta aynu golayaasha deegaanka aynu taageerno, aynu ku dadaalno inaynu guri walba geed ka hor beerno, guri walba aynu geed ka hor beerno. Beriga hore dhaqanka waynu lahayn, guri kasta laba geed ama geed baa ka hor beernaan jiray. Maanta cid ku fekeraysa inay geed beerto, inay geed goyso mooyaane, ma jirto. Magaalooyin cagaaran oo qurux badan oo nadiif ayaynu u baahanay inaynu ka shaqayno.
Dhirta wasaaradda deegaanka ka mas-uula.
Deegaanku waxay ballan qaadaysaa oo iminkana u diyaarsan inaanu wax kasta oo loo baahdo, dhir looga baahdo, aanu dowladaha hoose siino. 100,000 oo geed haddaad tahay iyo haddaad 500,000 oo geed tidhaahdaanba, diyaar baanu idinla nahay, waa idiin diyaar. 12 xarumood ayaanu aasaasnay oo dhirta lagu kobciyo, lagu daryeelo, lagu soo saaro. Laakiin nasiib darrada waxay tahay dowladihii hoose oo magaranaysa aan doorkoodii gudanayn iyo bulshadii oo aan fahamsanayn ahamiyadda iyo muhiimadda dhirtu inoo leedahay. Qof geed gooyo mooyaane, qof geed beera sida lagu arkaa way adag tahay. Marka aynu u diyaar garowno si aynu u samayno magaalooyin nadiifa, magaalooyin cagaaran sidaynu u samayn lahayn oo aynu magaranaysa aynu qaybteena aynu ka qaadano bulshooyinta Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta aad joogtaan. Kama hadlaya Hargeysa oo keliya, waxaan ka hadlaya dhammaan gobollada iyo magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Weli waxaanu dhexda kaga jirnaa in aanu idiin soo gudbinno barnaamijka aanu saaka ka wadnay dooxa weyn ee caasimadda Hargeysa. Waa barnaamij lagu magac daray Daawanayo Waa Dalkaagii. Guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun, Mister Geljire, ayaa imanka dhinacayga taagan. Guddoomiye, bal ka warran saaka xagaa wax idiin maraya?
Saaka waxay noo marayaan meel fiican bay waxay noo marayaan. Waxaanu dareemaynaa saaka dareenkii reer Hargeysa oo dooxa wada yimi oo iskaa wax u qabsanaya. Waxaad moodaa in shacabkii kalsoonidii dowladda hoose ay ku qabeen inay runtii soo raysay oo ay runtii soo korodhay tan iyo intii doorashooyinku dhaceen ee isbeddelku ka muuqday. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Hargeysa ee saaka baaqii uu maay duqa caasimadda Hargeysa jeediyey nagala soo qayb galay. Waxaan is leeyahay dareenkan wuxuu ku yimi waxa weeyaan dareen shacab oo ah runtii markii hore dowladda hoose dadku kalsooni darray ka qabi jireen, laakiin maanta waxaad mooddaa inay dowladdii hoose kalsooni u qabaan. Iminka gaadiidkii dadweynaha shaqaynaya, cagafyadii dadweynaha shaqaynaya. Degmada Macalin Haaruun waxaanu keennay shirkadaha ka jira ee dhismaha. Markaan tusaale soo qaato, laba cagaf oo kuwa waaweyn oo iminka shaqaynaya iyo toddoba iska rogo. Gaadiidkaasi iskood bay u yimaadeen, qaar dowladda hoose xalay u hoydeen, wax lacaga ma qaadanayaan, mutadawacnimay ku shaqaynayaan. Marka taa waxaad mooddaa dareenkii ay ka qabeen dowladda hoose inuu soo noolaanayo.
Idigu mas-uuliyiin ahaan dareenkiinu saaka waa sidee?
Annaga dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay mar haddii baaqaygii la maqlay oo Hargeysa dooxii maanta iskugu wada timi. Waxa u dhexeeya faqri weyn baa u dhexeeya. Markii hore waxaad moodaysay dadku inay naga sii jeedeen, laakiin maanta waxaad mooddaa inay dadku naga soo jeedeen. Sababta waxaan is leeyahay golaha cusub iyo isbeddelka la doortay. Waxaanu ku rajo weynahay muddada uu shaqaynayo kaadharka golaha cusubi inaanu ka faa'iidaysan doono, annaguna wax badanna aanu tari doono. Ololahani ma noqon doono kii ugu dambeeyey qura iyo kii ugu horreeyey. Degmooyinkaa la geli doonaa, degma degmaa loo tartami doonaa, xaafadaha soo bixi doonaa. Anigu waxaan la diyaarahay degmadeyda. Shacabka degmada ku dhaqan way diyaar garoobeen, maanta halkanay ka shaqaynayaan. Maalin baan u astayn doonaa maalinta degmada Macalin Haaruun. Waxaan rajaynayaa sidaas si kale leegan iyaguna soo baxaan.
Runtii farxad gaaray noo leedahay inaan maanta ka qayb qaadanno ololahan. Sidaynu wada ogsoonayn, dooxani wuxuu ahaan jiray doox nadiifa. Waxa weeye waxaasoo qashina innagaa keennay. Waxa weeye inaynu wacyigeenna bedelno. Sida agaasimaha guud sheegay, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu mar walba ololaha noocan oo kale ah meel walay ku sugan tahay way ka qayb qaadanaysaa. Annaga runtii maadaamaan wasaaradda deegaanka nahay, waxaa noo muhiima in deegaan nadiifa oo cagaaran la helo. Taasaan had iyo habeenba u taagannahay.
Waxaan mahad labaad u celinayaa maayirkayga cusub ee noo dadkan dhiirigeliyey ee arrinkan ku keenay inuu hooyo maayir horeba uu joogay, Oo xukuumadda waa la haystay, laakiin maanta dhiirigelidan uu keenay, uu calankiisii iyo ciiddiisii iyo dalkiisii uu geedka ku guwaabiyey shicibkii, aad baan horta ugaga mahad celinaya anigu. Aadna waan dareenkaygu wuu kacsan yahay. Aad baan ugu mahad celinayaa isaga iyo inta la guubaabisay iyo inta la aramisaba waan u guubaabinayaa. Waxaan kaga qayb qaadanayaa xooggayga oo aan halka nadaafadda aan ka shaqeeyo, waayo anigu guddiyada nabadgelyada aan nahay. Waxaan ka shaqeeyaa Macalin Haruun baan ku qoranahay. Haddana waxaan saaka halkan u imi halkii wala laga shaqeynayaba inaan taagnaado oon shaqeeyo, insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinaya. Dadweynahana waxaan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ee idinkuna uga qayb qaateen hawsha. Waxaan idin leeyahay nadaafadda innaga isu hayna, waxaan xunna innaga isu hayna. Waxa weeyaan bacdamuu maayirkeenu taa keenay, waa inaanu garab taagnaanaa. Waxaynu ku dooranayna waxay qabiilkuba inaan dooran, waxaynu ku dooranay inuu wax inoo qabto. Waxqabadkiisiina wuu muujiyey, way ka muuqataa, maasha Allah. Waanu hambalyaynaynaa, insha Allah, insha Allah.
Waxaan walaa kaga qayb qaatay saaka 6dii subaxnimo ayaan gurigeyga ka soo galahay. Xashiishkii baan ka guray dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Aad iyo aadna waan ugu farxay xashiishkaa maanta aan hagaajiyey, aan qurunkaa ka hagaajiyey. Aadna waxaan u jecelay inay hawsha sida halkaa ay ka sii wadaan oo sida hawsha sida annaguna aan la qarab taagnaano oo walba la garab qabanno.
Waxaana qabsaday maayar wanaagsan oo si fiican u shaqaynaya. Afartiibu saaka keligiis ayuu halkan soo galay. Markuu soo galay, shaqaalihii wuu amray, dadweynihiina way na caawiyeen, Telesomtoo kale, shirkado kale, dadkaasoo dhan baa na caawiyey. Waa Ilaahay mahadii.
Khayr Allah siyo maayirkii koowaad ee dooxa Hargeysa yimi. Dee horta maanta waanu la garab taaganay sida ay dumarka habeenkeena sheegeen, waan la garab taaganay. Waxaan keenay inaan xoogayga ku caawino. Ilahay baa caawinada leh, soo wax garata maaha. Dee horta waa si wanaagsan. Maanta waa maayirkii ugu horreeyey dooxa soo galay. Dee iyaga iyo guddida xumaan reebintuba, soo wax garata maaha. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay xilkaba fududeeyo.
Waxaanu halkan saaka ku soo kalahnay hawl shaqo oo uu inuugu baaqay duqa caasimadda, kaas oo waxa weeyaan uu isaga iyo dadweynihii xaafadda dhammaan Hargeysa ay ku waaberisteen dooxa in la nadiifiyo. Markaa waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadweynihii nagala qayb qaatay, yar iyo weyn, oo ay ugu horreeyaan ardayda jaamacadaha oo si ballaadhan oo muuqata noogala qayb qaata, oo ay ku xigto ganacsatadii shaqaalahooda soo diray iyagoo labiskoodii sita oo nagala howlgalay. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dadkii ku deeqay gaadiidkooda siiba cagafyada. Waxaanu halkan sidoo kale ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiintii kale ee hadday xildhibaan ahaato, hadday salaadiin ahaato, hadday cuqaal ahaato, intuba nagala qayb qaatay. Marka waxaan leeyahay saaka looma kala hadhin bilicdiisana. Qof kasta oo iminka halkan joogan saaka 5tii ka hor iyo iminka siduu yahay waa la dareemi karaa wixii la qabtay. Taas cidi kuma faani karto, maayarka magaaladu kuma faani karo, waxa weeyaan annaga degmooyin kuma faani karno. Waxa weeyaan waxqabad ay dadweynuhu muujiyeen uuna inuugu horseeday maayarkeenna caasimadda iyo maayar ku-xigeenka iyo guddida fulintu. Siduu saaka taayirada halkaa uga gurayey ee uu isagu gacantiisa qashinka ugula jiray, uu wax walba u qaadayey, ayaa annaga iyo idinkuba ay tahay inaynu ka howlgallo. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa dhammaan waxa weeye maamulka degmada Maxamuud Haybe, ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenku, oo ugu horreeyaan shaqaale weynahan kale ee iyaguna meesha jooga. Waxaan leenahay wadajir baa guula, wadajir baa guula. Dadweynaha intaan maanta ka qayb qaadanay waxay noqon doontaa shaqadan shaqo joogtaa. Markaa kii gaadhi noogu tabarucaya, kii faraleeye ku tabarucaya, kii xooggiisa la soo kalahaya, kii bac qaadaa waxqabad noo ah, kii bac qaadaa Hargeysa hiil u ah. Waxa weeye maanta Hargeysa hiilkiinnii way dareentay. Waa intaasoo looga sii dhowaado.
Caliow, horta marka hore waxaan kaaga mahadnaqay adiga TV-ga Saabba inaad nagu soo booqateen annagoo hawl maalmeedka qaranka ku jirna. Waxaad arkaysaan inaan maanta dadweynihii caasimadda Hargeysa degmooyinkeeda kala duwan iyo dowladdii hoose waxyaheedii kala duwanaa iyo degmooyinkeedii baanay u kala hadhin hawsha ololaha duqa caasimadda ku baaqay ee in dooxan weyna caasimadda ololo ballaadhan lagu qaado. Hawshuna waxay u socotaa ilaa iminka sidii loogu talagalay. Saacaddu waxa weeye 12kii duhurnimo, weli waanu shaqaynaynaa haddaanuna shaqaalihii dowladda hoose degmooyinka magaalada. Dadkana waxaanu ka codsanaynaa inta diyaarka ah ee shaqaynaysa inaana lanaga jeedinin oo lanaga niyad jebinin, ee inta hadalka u soo diyaargarooday ay miifadlakum guryahooda iskaga noqdaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro Dadweynaha kala duwan ee degmooyinka caasimadda, gaar ahaan degmadeeda Maxamuud Haybe, waxa weeye hawshu way dhaqaaqday, mudanayaal iyo marweyn. Qof kastaaba halkuu joogo waxaan kaga codsannaha inuu noqdo cashuur bixiye wanaagsan oo cashuurta yar ee wax lagu qabanayo uu keeno, oo dadku ay u arkaan cashuurta inay tahay adeeg fuliye, islamarkaana marka laga soo qaado khasnada dowladda ay ku dhacdo iyadoo wax lagu qabanayo un ay ka soo baxayso. Shacabkana waxaan leeyahay, waa in badan baa dowladda hoose abaarteene, dowladda hoose ha loo duceeyo. Maayarkii aad doorateenna wuu yimi, alxamdulilah dhaha, hal iyo habeen waanu idiin shaqaynaynaa. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa cashuurtana soo bixiya, maalintaan idiin baahanana inaad sidan oo kale u soo baxdaan.
Waxaan kaga qayb qaatay, waxaan ahaa dadkii dadkan meesha xaadhaya ama biyaha la daba taagnaa ama wixii qalaba ama wixii aan ku taageeri karayey. Waxaan leeyahay hawshu si cajiib leh ayay u socotaa. Waxyaabaha waxaan lagu xallin karaa waxaa ka mid ah imika halkaa dhirta laga garaaco, waad arkaysaayo qashinkeedu aad buu yari. Meelaha dadku u taageli waayeen dhirtanaa ka mid ah. Dhirtan in la garaaco iyo in meeshaa loo sameeyo afar inan oo askari ama shan si nidaamsan u ilaaliya, oo qofkii hawshaa lagu qabtana sharciga ilaa iyo meelaha u dambeeya sharciga ganaax adag la duldhiga ama xadhigga. Waxa weeyaan waxaan waad arkaysaa waxa dhigay qoyaankani meel kale kama iman. Afartaa albeerka hareeraha ka xiga mid keliya timale xamaam. Albeerkada aan xamaam samaysan waa in la dumiyaa, haddii kale daa xamaam samaysataa waxaan waa kaadidoodii iyo meedhashadoodii. Waxa weeyaan waxaan iyaguna waa inay Ilaahay ka cabsadaan. Habeenkii qofku hadduu kaadida iyo saxarada la imaado meeshii dadku marayeen, dee waa aad iyo aad u foolxun.
Annagoo ah degmadii Gacanlibaax iyo Macalin Haaruun iyo Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, afartaa degmo ayaa halkan ku qoran. Wixii biriishka ka xiga bari heegan baanu nahay. Dadweynuhu si wacan bay noola shaqaynayaan. Ololahani mid joogsanaya maaha. Degmo walbana waxaa la farayaa oo amaamiirta maayarkii guddida fulintu ayna amreen inaannu mar kastaba olole u taagnaano, waddooyinka xidhan oo dhan aanu bannayno. Heeganna waanu nahay, shicib iyo dowladbana gacmaha inaanu isqabsanno, wadajir ku shaqayno.
Halkan waa bartamaha dooxa weyn ee caasimadda Hargeysa. Sidaa arkaysaan daawadayaal, halkan ayay shaqadu ka socotaa. Cabdicasiis wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta degmada Macalin Haaruun. Ilaa saakana wuxuu ii sheegay inuu halkaa derbigaa saarnaa, islamarkaasina uu ka mid ahaa dadka halkan shaqada ka wada. Dhammaan mas-uuliyiintii dowladda hoose ugu sarreeya maayirku xaggan ayay shaqada ka wada.
Maanta waa maalin weyn oo aanu oo waxaan kuudhi aanu ku jirro ololihii aanu qashinka kaga nadiifinaynay dooxa weyn ee Hargeysa ee magaalada Kalabadha. Anigoo ku hadlaya waxaan ku udhi afka degmada Gacan Libaax, ka maamul degme ahaan ahna guddoomiyihii ama kusamihii degmada, waxa aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha shacabka reer Hargeysa iyo shacabka degmada ku dhaqan sida wanaagsan ee ay uga soo qayb galeen ololaha. Waxaan leeyahay hadaalina maalin waxaan ku uri si joogtaa ayaynu u joogtaynaynaa ololaheenna aynu xashiishka magaaladeenna ku nadiifisanayno. Saa darteed waxaan leeyahay dadweynaha ama shacabka waxaan ku uri maanta ka soo qayb galay degmadayada ka mid ah, waxaan ku uri ururada bulshada leh, waxaan ku uri ma garanaysaaye shaqaalihii dowladda hoose leh, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa dadweynaha isxilqaamay ee reer Hargeysa ee ka soo jawaabay baaqii waxaan ku uri guddida fulinta ee dowladda hoose ee ahayd in waxaan ku uri ay ka soo qayb galaan shacabka reer Hargeysa ay ka soo qayb galaan xashiish ururinta. Ma garatay? Dadweynaha waxaan ku uri reer Hargeysa waxaan leeyahay xashiishkaa maanta aanu guraynaa meel kale kama iman, guryaheenunbuu ka yimi. Markaa dadweynaha waxaan ku boorinayaa inay xashiishka maareeyaan, inaan waxaan ku uri dooxaa maanta la nadiifiyey aanay dhicin in waxaan ku uri nin shiciba oo muwaadin oo Hargeysa u dhashay uu haddana berritoole uu intuu gurigiisa ka soo qaado keeno ama intuu hudheelkiisa ka soo qaado farxalkii lagu farxalanayey iyo waraaqihii in waxaan ku uri ku soo guro oo uu keeno waxaan ku uri dooxa bartankiisii. Dooxu waa halkaynu biyaha ka cabno oo ay Hargeysa oo dhami biyaha ka cabto, waayo waxa uu dooxanu tegayaa dooxii Awbarkhad leh. Biyuhu marka roobku ina helo ee halkaa waxaan ku uri dooxan uu soo maro roobku wuxuu qaadayaa wax alla waxaasoo qashina, wuxuu geynayaa ceelashii aynu ka cabbaynay. Sidaasaa hadhow toole saxaaxumo ay ubadkeennii iyo innagii iyo bulshadii reer Hargeysaba waxaan ku xanuun ay u horseedaysaa. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay shacab weynaha reer Hargeysa iyo ka degmadeedaba oon si gaara ula hadlaayo, xashiishka aynu ka dayno oo aynu maarayno oo qof waliba gurigiisa iyo meeshuu ku nool yahay xashiishka ha ku qabto. Waxaa jira shirkado waxaan ku uri waaweyn oo ballaadhan oo maareeya xashiishka. Shirkadaha waxaan ku uri gaadhigooda ha la sugo, ha u quuro, $4 ama $5 bay qaataan.
Markaa walaalayaal, waxaan idin leeyahay xashiishka aynu maarayno. Meesha xashiishka la geeyo ee dumpsite-ka la yidhahdo, meel dumpsite la yidhahdo baa la geeyaa. Dumpsite-ka waxaan ku uri waxaa ka shaqeeya shaqaale dowladda hoose ay u xil saartay, iyagaa maareeya. Marka meel wal oo waxaan ku uri xashiishku hadduu halkan yaallo, halkan waxaan ku uri khatar inagu keenaya, laakiin dumpsite-ka haddaynu geyno wax dhiboo xashiishkaas inagu keenaya ma jirto. Marka waxaan bulshada mar labaad iyo mar saddexaad ba aanu ka codsanaynaa oo kuna dhiiri gelinaynaa inay xashiishka maareeyaan oo xashiishku aanu guryaha soo dhaafin.
5tii subax, 5tii iyo barkii subaxnimo, iminkana waa 12kii. Waxaan u malaynayaa 5 minid bay leedahay. Ilaa xilligaa waxaan u taagnayn barnaamijkaa fiican ee maayarku hormoodka ku yahay ee iskaa wuxu qabsaa. Runtii dadkeennu waa dad wanaagsan, waa dad ka qayb qaata waxyaabaha wanaagsan. In way jirtaa in badan oo mushkulaadkan oo dee qashinkan ba innagaa faraheenna ku abuurno halkan dhignay. Marka waxaan idin leeyahay aynu la shaqayno. Runtii Hargeysa in badan bay cabasho qabtay, in badan bay dhib dareemaysay, in badan baa qashinku buuxdhaafiyey, in badan baa garanwaagu xidhay, in badan baa waxaan ku idhi, maxaan ku idhaha, wasikhda iyo laamiyada. Runtii waxay heshay maanta maayirkeedii, waxay heshay maayar u diyaara inuu wax qabto, waxay heshay maayar cadaalad ugu shaqeeya, waxay heshay maayar doonaya inuu ay ka go'an tahay waxqabad ay ka go'an tahay. Haddii aynaan la shaqaynin oo aynaan isberber taagin oo ka ganacsadaha cagafta le cagafta kaga qayb qaato, ka maxaan ku iskarogada ayaa kaga qayb qaato. War markaa waxaan idin leeyahay aynu la shaqayno maayarka, aynu isberber taagno. Far quri fool ma dhaqdo, aynu maayarka isla berber taagno hiilyahooba. Hadalku intaas, hadalku waa badan yahay.